Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabo ka dhan ah aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland ay siisay. Tallaabooyinka lagama qaadayo Israa'iil ee waxaa laga qaadayaa maamulka iyo shacabka Somaliland oo ilaa iyo maanta u dabaaldegaya aqoonsigii Israa'iil ay ka heleen. Waxay aaminsan tahay tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso in lagu xakameynayo midnimada Soomaaliya. Waxay aaminsan tahay dowladda haddii ay tallaabo ka qaado maamulka iyo shacabka in lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Haddaba waxaan mid mid u dul istaagi doonaa tallaabooyinka ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya, kadibna waxaanu isweydiin doonaa: war maxaa ka dhalanaya? Ma midnimaa ku jirta? Ma kala fogaashaa ka dhalan karta? Ma ku saxan tahay dowladda Soomaaliya mase way ku qaldan tahay? Waxay dowladdu qaadatay go'aan ah dadka hadda ku nool halka ay maamusho Somaliland dhammaantoodba inay taabacsan yihiin tillaabooyinka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Waxay dowladdu aaminsan tahay dhulka uu Cabdiraxmaan Ciro hadda ka taliyo in dadka ku dhaqan 100% ay ku qanacsan yihiin aqoonsiga Israa'iil, sidaa darteedna ay dowladdu hal dhinac uga soo jeesanayso. Haddaba su-aalo badan baa halkaa dul hoganaya, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Xildhibaanada Isaaq ee ku jira labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya madaxtooyada looga yeeray. Madaxweyne Xasan Sheikho caraysan ayaa waxa uu dul dhigay su-aalo amaro ku saabsan wixii dhacay 26-kii bishan, aqoonsigii ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo Somaliland aqoonsaday. Xildhibaanadu maxay ku jawaabeen? Maxayse tahay amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanadaasi duldhigay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Dowladdu waxay sheegtay tillaabooyinka la qaadayo keliya in aan lala beegsan doonin dhinaca Israa'iil, oo ay qasab tahay maamulka iyo shacabka Somalilandna in loola xisaabtamo sida Israa'iil loola xisaabtamay. Amarku ma aha mid Talaabiib keliya ku socda ee waa amar Talaabiib iyo Hargeysa si isku mida loogu qaadayo. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabooyinkay damacsan tahayna waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu golaha shacabka hortago, uu markaa shacabka u sheego waxa dhacay oo laga reebo kelmadaha khaaska ah ee madaxweynaha uu doonayo inuu ku beer laxusado, maxaa ka imaan kara? Runta haddii la isku sheego oo la yidhaahdo dowladdu intaa intaa intaabay qaaday, intaabay ku fashilantay, intaana shacabkay garab ka doonaysaa, Soomaaliyana Soomaali baa leh, dalkuna waa noo dhexeeya oo lilaahi ah, maxaa imaan kara? Haddii hal dhinac arrinta laga raro oo dowladdu ay noo dowladayso oo kadibna ayna tiraahdo difaaca dalka loo istaagana, maxaa imaan kara? In naloo dowladeeyo kadibna la yidhahdo difaaca dalka loo diyaar garoobo, maxaa ka imaan kara? Ayadana waan isweydiinaynaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladda dalka quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. U diyaar garow daawashada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Barwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu heefin. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Muuqaalka like saar, sii share garee. Aan ku bilaabo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah shacabka iyo maamulka Somaliland. Waxay sheegtay in keliya aan tallaabo laga qaadin Israa'iil oo ay mudan yihiin in tallaabo laga qaado maamulka iyo shacabka weli u dabaaldegaya aqoonsiga Israa'iil ay ka heleen. Maxay dowladdu samaynaysaa? Tallaabooyinkay dowladdu damacsan taha markaynu isla eegnana, ma isku soo dhawaasho iyo midnimaha ka dhalanaya mise waa lagu sii kala fogaanaya? In shacabka la cinqaabo, la cunaqabateeyo, tallaabooyin laga qaado, ma waxay toosinaysaa midnimada mase kala fogaashaa imaanaysa? Balse inta aanan tallaabooyinka u gudagelin, madaxweynaha iyo baarlamankii matalayay goboladan Somaliland hadda laysku yirahdo ama Isaaq iyo kuwa Gudabiirsiba, madaxweynihii baa la kulmay. Wuxuu yidhi: idinka ayaa federaalka ka tirsan oo dowladda ku jira, waxaad ka mid tihiin dowladda Soomaaliya, ha baarlaman qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya tihiin Soomaan, ha maxaad uga hadli weyseen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aqoonsatay?
Maxaad uga hadli weysay? Hoosay fiiriyeen. Waa xildhibaanadii Somaliland ee ku jiray Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: ma ku qanacsan tihiin oo aqoonsigan Israa'iil ay Somaliland siisay miyaad ku qanacsan tihiin? Maya. Maxaad u hadli weysay? Waxay noqotay su'aal madaxweynaha ay uga jawaabi waayeen xildhibaanadii Isaaq, kuwii Gudabiirsi, intii magaca Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose kuma talay. Waxaa meesha laga reebay xildhibaanadii Warsangeli iyo kuwii Dhulbahante ee waagii hore saamiga Somaliland ku fadhi jiray baarlamanka kuma jiraan. Waxaa Somaliland lagu soo koobay waa Gudabiirsi iyo Isaaq inta hadda uu ka taliyo Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxaa ka cad in ceebta aan la wada lahayn, magaca Somalilandna dhul Isaaq uunan dhaafsiisanayn. Gudabiirsi xoogaa lagu haystaa, waa iska ogahay. Iyaguna dee dad daacado horumar iyo bogaadin iyo horu socod u baahan ma aha, dad inay noloshan isaga noolaadaan jecel waaye. Gudabiirsi waa dad wanaagsan, aqoon-yahano ah, qiimo leh, laakiin inay ku noolaadaan nolol noocan ah waa dooqooda. Marka waqti badan siin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala kulmay marka? Wuxuu ku yidhi su-aasha jawaabteeda laysaga fadhiyaa: ma ku qanacsantahin Israa'iil in Somaliland aqoonsato? Maya. Si degdega waa inaad u cambaaraysaan ood mediyaha u timaadaan, ka hadashaan, cambaaraysaan, mowqifkiinana aad caddaysaan. Haddaadan cadday karina, diyaaraddu waa taa, Muqdisho ka duula, Hargeysa ku laabta. Seeftuu gasha kala baxay, seeftuu gasha kala baxay. Saacadaha nagu soo aadan waxaa laga rabaa xildhibaanadan Isaaq, Gudabiirsi, magaca Somaliland baarlamanka ku fadhiya, mowqifkooda caddeeya. Haddii kale halka Yuhuuddu ay aqoonsatay ebe waayahay. Taasi waa tilaab qusaysa gudaha dowladda. Arrinta kale waa tilaabooyinka la doonayo in laga qaado shacabka iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Dowladdu waxa ay qaadi doontaa saacadaha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan, wakhtiga ugu soo horeeya, in cunaqabatayn hawada la saaro oo socdaalka lagu amro diyaarad kasta oo Hargeysa u gudbaysa inay Muqdisho transit ku ahaato, la tuso dunida in caasimadda Soomaaliya magaceeda la yidhaahdo Muqdisho, hawada Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Sidaa darteed diyaarad aanan Muqdisho marin Hargeysa ma tegayso. Kow, mashaariicdii haddaadan ogeyn waan kuu sheegayaa. Somaliland magaca unbay Somaliland ka tahay mooyaane, sida Puntland, sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida Koonfur Galbeed ayay maamul goboleed uga diwaan gashan tahay dhinaca dhaqaalaha, arrimaha dibadda, deeqaha iyo weliba kabka dhaqaale ee sanad kastaba la siiyo maamulada hoostaga federaalka Soomaaliya. Sanad walbana waxaa la bixiyaa ciidda Christmaska kadib, taa oo micnaheedu yahay weli lacagtii sanadka Somaliland ma helin. Dhammaan shirkadaha aan dowladda u diiwaan gashan ama ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee hoggaanka Soomaalidiidka la kulana tilaab ayaa laga qaadaya. Waa ganacsiga, waa shacabka, waa dhaqaalaha, waa isku socodka, waa duulimaadka. Qorshayaashaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu qaado maalmaha nagu soo aadan. Cadaadis, xakamayn, qasab, awood lagu tusayo in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madax banaanideeda aanan ciyaar ciyaar lagu waxyeelay karin. Waayahay, waa tallaabo madaxweynuhu uu qaatay, isla markaana ay dowladdu ku dhaqaaqi doonto maalmaha nagu soo aadan, 3 maalmood kadib, 2 maalmood kadib, 4 maalmood kadib. In shacabka la cadaadiyo xal ma ku jiraa? In shacabka la cadaadiyo madax banaani ma lagu helaya? Macnaha midnimada ma lagu helaya? In shacabka la cadaadiyo oo dadkao dhan la isku qaado oo dadkao dhan laga soo qabto, kuwa calanka Yuhuudda huwan ama kuwa baraha bulshada iyo meediyaha qaarkood xitaa diin laa ilaaha illa Allah Muxamad sal alay slam War qaaraaba diintoodii shaki ku jira oo xadkii ka baxay. Mid baa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, dembiga ra'iisul wasaaraha Israa'iil aniga igu wareeji. Ilaahayow, wixii dembiya aniga igu qor. Ilaahayow, wixii dembiya oo Yuhuudda ninka hogaamiye uu leeyahay aniga igu qor." Halkaasay ka maray. Shacabka dhan ma wada xun yihiin. Maamulka la garay go'aankoodu waaba caddeeyeenoo wasiirada iyo hoggaankee. Shacabka in la cunaqabateeyo xal ma ku jiraa? Ma laysku soo dhowaan karaa? Dowladdu waddo u furan ma tahay? Sida Yuhuudda loo cadaadinayo ma loo cadaadinayaa deegaanadaas oo ma habboon tahay? Waa su-aasha meesha taalla waay, waana midda aan u baahanahay fursad dheer inaan siino. Diyaaradaha oo Muqdisho lagu soo duwo dood badan kama taagna. Meesha cadaadis ma jiro, waa iska caadi. In la muujiyo Soomaaliya Soomaali baa leh, waa taageersanaha taas. In la tuso dunida, la tuso Soomaaliya inay leedahay caasimad, caasimadduna ay Muqdisho tahay, taas waa soo dhaweynaya. Culays badan kama taagna. Cunaqabataynta dhaqaale oo shacabka, hooyada iyo aabbaha iyo carruurta lagu cunaqabataynayana waxay keenaysaa inay dadku maamulka Ciro ay 100% taageeraan. Ma fiicna. Madaxweyne, duulimaadka wareeji, tus dunida in Muqdisho laga xakumo. Isku day in maamulka la tuso in ay hadda hoos hoosay baasaboorka Soomaaliya ka qaataan. Hoos hoos xataa maaha, xafiiska baasaboorka Soomaaliya wuxuu ku yaallaa Hargeysa, caadiya loo qaataa. Safarada intooda badan waxay ku dhoofaan baasaboorka Soomaaliga, waa ogahay taas. Laakiin ha la tuso shacabka beenta loo sheegay ee calanka Yuhuudda madaxa loo saaray in Muqdisho ay tahay caasimadii Soomaaliya, in diyaaradaha Muqdisho ay maraan, in la tuso dunida in Soomaaliya ay leedahay nidaam dhammaystiran. Waa midda keliya oo xitaa lagu difaaci karo madax bannaanida. Waa qabaa aniga taas. Madax bannaanida waxaa lagu difaaci karaa in diyaaradaha la xakameeyo, in la tuso Hargeysa inay tahay Soomaaliya, Hargeysa inay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa in laga xakumo Muqdisho, in aynan Hargeysa Muqdisho ka maarmin. Ilaan reerkan sidii isxaan loogu sameynayay, sidii loogu naxariisanayay, sida loogu dulqaadanayay, waa kibreen. Hadda waxay marayaan heer ay yidhaahdaan Soomaaliya waddamada Carbeed, gaalka iyo Yuhuudka ayaa noo dhaama. Waxaasoo dhan waa loo yeelayaalay, waa loo dulqaatay, erirnimaa loogu dulqaatay, Hawiyaa naas nuujiyey, Hawiyaa dulqaad u sameeyey, Hawiyaa xitaa ugu dulqaatay iyadoo Al-Shabaab laga abaabulay Hargeysa. Hawiya waa u dulqaatay. Isaaq iyagoo maalin walba dulmi ku taagan ayuu Hawiya u dulqaadanayay. Madaxweynow, anigu hal arrin waan kugu taageersanaa, ben alleecay hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhalinyarada beenta loo sheegay in la tuso, loo caddeeyo in Soomaaliya Soomaali leedahay, in hadduu Allah ku idmaayo Muqdisho laga maamulo, in Hargeysa ay Muqdisho hoos tagto. Arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in la sameeyo, taa waa taageersanaa. Laakiin xoogaa shacabka loo dhimriyo. Waxaa weli jira dad aan ku qanacsanayn calanka Yuhuudda. Dadka calanka Yuhuudda wata waa faraku-tiris, dadku ma wada xuma, laakiin inta xun hadday xitaa badan yihiin, in wanaagsanaa jirta. Wadaaddo waxaan arkayay shalay ilaa iyo xalay Hargeysa ka dhex ordayey oo lahaa: "War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa." Waxaan hubaa in maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu soo saari doono, bal iga qora, maamulka Ciro wuxuu soo saari doonaa amar culimada la duldhigayo, la leeyahay hadla, culimadaa la amri doonaa. Waan hubaa taas, maxaa yeelay dhaqanka Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxa ay qorsheynayaan in culimmadu ay hadasho si loo yidhaahdo Yuhuudda xiriir waa lala yeelan karaa, Israa'iil in la dhaqo oo culimada Hargeysa ama culimada Isaaq iyo kuwa Gudabiirsi ay yidhaahdaan: "War Israa'iil xiriir waa lala yeelan karaa, war Israa'iil waa lala noolaan karaa, war diintu waxba kama qabto in ehel iyo saaxiib laga dhigto." Inay banneeyaan culimada waddadaas ayay dowladda Ciro ay amri doontaa. War bal iga qora, war bal iga qora, war meel ku qorta, xoog ogaal baanahay, waxa soo socda dareemi kara. Kolley ama maanta ama berriyaad maqli doontaan iyagoo culimada ku dheggan oo leh haddii culimmadu ay hadli weysa tilaaba laga qaadaya. Anigu waxaan qabaa mar kale si shacabka runta loogu sheego, la tuso In diyaaradaha Muqdisho lagu amro in ay ka degaan. Dunidu markaa waxay arkaysaa Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan. Laakiin intay diyaarad Hargeysa ka degayso, inta ay diyaaraday intay baxdo hawada Soomaaliya isticmaasho ee Hargeysa ka degayso, waxay naga dhaadhicinayaan ama ay dunida ka dhaadhicinayaan wax aan jirin. Midnimaana lagu heli karaa, madaxweynuhu. Annagu inaan madax bannaanideena ilaashano, dalkeena difaacano. Dalku Xasan Sheekh ma aha, waa dal aan wada leenahay, waa dal naga wada dhexeeya, waa dal annagoo dhan waajib naga saaran yahay ilaalintiisa. Madaxweynow, nidaamka aad u marayso ha noqdo nidaam madax bannaanida quseeya oon qof nacayb ku jirin. Waxaan qabaa fikirka ah duulimaadka in Muqdisho la marsiiyo, la tuso dunida in Soomaaliya laga xakumo caasimad, caasimadana magaceedu uu yahay Muqdisho, in xildhibaanada waqooyi ee Isaaq ee Muqdisho jooga lagu amro inay mowqifkooda caddeeyaan. Labadaas arrin aniga waa soo dhaweynaya, laakiin shacabka loo dhimriyo. Hooyadu dembi ma laha, carruurtu dembi ma laha, cunaqabatayn ma saari karno. Waa dad Soomaaliyeed, weli waa naga fallaagoobeen. Dadka hadda ku shubaya fikirka yuhuud jacaylka unbaa habboon inaynu hal dhinac uga soo wada jeesano, insha Allah. Marka tilaabooyinkaasna waan arkaynaa wixii kusoo kordhaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu la yimaado Soomaaliya iyo hoggaan sharci oo la wada leeyahay, dalkan waa la difaacaya. Laakiin hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaado siyaasad jeebkiisa ku jirta iyo hoggaanka dalka loo dhammayn, difaaca dalka khataruu gelaya, mana noqonayo waddo loo raacana yeelan maayo. Xaqiiqda in laysku sheegaa muhiima, laakiin ishaan ku hay doonaa wixii dhaqdhaqaaqa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh la yimaado dowladnimo wada ogola, alxamdulilah. Hadduu dowladnimo jeebkiisa ku jirta la yimaadana, dee rabbilcaalamiin meeshuu galo ama uu arrinta geliyo ayaanu arkaynaa. Isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.